Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal dhammaantiinba, kuna soo dhowaada mar kale iyo barnaamijka Ra'yiga ee telefishinka Universal oo saacadahan oo kale maalin walba aada uga barateen toddobaadkiiba in aada hawada ka daalacataan. Barnaamijka Ra'yiga ee maantay ayaa waxa uu ku saabsan yahay mooshinada iska soo daba dhacaya ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya ay ka keenayaan xubno ka tirsan xukuumadda dowladda Federaalka Soomaaliya iyo dhinaca kale shirkado si gaara loo leeyahay oo dowladda Federaalka Soomaaliya ay la gashay heshiisyo, taas oo maalmahanba baarlamanku ay ka doodayeen. Haddaba Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya ayaa maalmahan waxa ay wadeen dhaqdhaqaaqyo siyaasadeed oo ku wajahan in xukuumadda Federaalka Soomaaliya iyo barnaamijyo ay kula xisaabtamayaan dowladda. Waxaana maalintii shalay ahayd ay baarlamanku ay codka kalsoonida u qaadeen shirkadda lagu magacaabo Favori oo ah shirkad laga leeyahay waddanka Turkiga oo iyaduna maamusha garoonka diyaaradaha Aadan Cadde International Airport ee magaalada Muqdisho, iyada oo markaa kalsoonidiina ay noqotay in lagala laabto shirkadaasi, heshiiskii ay xukuumadda la gashayna dib loogu celiyo xukuumadda Federaalka Soomaaliya. Maantay oo taariikhdu ay ahayd 18-ka bisha May ayaa sidoo kale waxaa codka kalsoonida Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya ay u qaadeen wasiirka arrimaha gudaha ee dowladda Federaalka Soomaaliya, Mudane Cabdulaahi Goodax Barre, kadib markii xubno xildhibaanaha ay wasiirka mooshin ka keeneen, codkaasi oo kalsoonida ah oo wasiirku uu ka badbaaday kadib markii xildhibaanadu inta badan ay codka kalsoonida ay siiyeen wasiirka, sidaana mooshinkii uu ku noqday mid fashilmay. Dhinaca kalena dadka qaar ayaa waxa ay leeyihiin markaasi qaabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya uu la xisaabtamayo dowladda ma aha mid habboona, halka qaar kalena ay misan yihiin in baarlamaanka loo baahan yahay in dowladda uu la xisaabtamo maadaama uu yahay kan isagu matala golaha shacabka, ama aan dhehe shacabka oo ah xubnaha golaha wakiilada. Waxaana ay leeyihiin markaasi dadka iyagu u qiil raadinaya in baarlamanku aanu xisaabtankiisii waddadii loo habboonayd aanu marin ay ku salaynayaan inay qiil uga dhigayaan, gaar ahaana markii baarlamanku ay codka kalsoonida u diideen shirkadda lagu magacaabo Favori oo ah shirkad Turkiga laga leeyahay oo iyadu maamusha garoonka diyaaradaha Aadan Cadde International Airport ee magaalada Muqdisho, shirkadaas oo garoonka howlo ballaaran oo dibudhis iyo dayacatir intaba ka wado. Waxaana sidoo kale ay ku salaynayaan markaasi hadaladooda in sidoo kale shirkadii taa ka horreysay ee Sky iyadana sidaana kale heshiisyadii iyo howlihii ay waday garoonka looga eriyey. Haddaba waxay isweydiinayaan markaasi sidee bay noqon karaysaa garoonka diyaaradaha Aadan Cadde International haddii shirkadihii gacanta ku hayay ee maamulayay laga eriyo? Waxaa dhinaca kale dadkaasi iyagu dhaliilaya Baarlamaanka Soomaaliya ay tilmaameen haddii ay jirto isla xisaabtan, maxaa diiday in baarlamanku uu la xisaabtamo maamulada dalka ka jira dhammaantooda, kuwaas oo heshiisyada dowladdu aanay ogeyn la gala shirkado iyo dowlade? Waxaana ay leeyihiin maxaa keenay baarlamanku in xisaabtankooda uu ku wajaho hay'ado gaara halkii uu markaasi aragti fog oo dalka oo dhan la xisaabtanto ula iman lahaa? Qodobadaas ayaa waxa ay saldhig u yihiin doodeena barnaamijka Ra'yiga Universal TV oo maantay halkan aanu ku qaada dhigi doono, annagoo la wadaagi doono aragtidooda daawadayaasha naga daawanaya hawada, oo markaana qadadka teleefoonada u furi doono haddii Allaha awoodda lihi u ogolaado. Intaynan markaasi dooda iyo qadadka teleefoonada aanan u gelin ayaa waxaan marka hore jeclaan lahaa daawadayaashu inay balnala daawadaan qaybo ka mid ah mooshinadaasi, waxyaabaha ay ku salaysan yihiin iyo go'aanadii ay kaga doodayeen Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya. Haddaba marka hore shirkadaasi Favori ee maantay aan dhehe maalintii shalay codka kalsoonida loo qaaday aanu daawano, iyadoo wasiirkii hore ee wasaaradda warfaafinta iyo gaadiidka Cilmooge uu sharaxayo shirkadaasi howlaha ay ka qabato garoonka Aadan Cadde International Airport.
Inaan idiin tuso garoonka wuxuu inaga xidhnaa 20 sano. Sababtan waxaa u ahaa mas'uul ma noqon kartaan iyo nabadgelyo xumada. Maanta waxaad ogtihiin qof mas'uula markuu baxayo in diyaaradda hoosteeda lala hor istaago, qoryo waaweyn lala hor istaago. Taasuna caalamkii aynu hadda baryaynay oon lahay war waxaan nalaga qaado, waxay ku keenaysaa in inta la sawirta la yidhaahdo garoonkooda qoryaha la dhex taagay, khatar bay ka tahay. Garoonku saasuu noqon doonaa garoomada caalamiga ay taqaanaan ee qofku uusan meel uu ka galo garoonka Suu u socdo inuu immigration gala mooye uusan meel kale haysan. Caalamku waa saas, meel aad geli karto oo kale oo kuu banaan male.
Haddaba dhinaca kalena haddii aanu daawano wasiirka arrimaha gudaha Mudane Cabdulaahi Goodax Barre oo maantay isaguna hadal ka jeediyey baarlamanka markii codka kalsoonida loo qaadi rabay ayaa waxaa hadaladiisa ka mid ahaa sida tan.
Mudane guddoomiye, waxaan jeclahay marka u horeysa inaan mahad celiyo baarlamaanka sharafta leh ee waajibaadkoodii gutay dastuuriga ahaa, ee wasiir u yeeray, weydiiye su'aalo, kadibna xubnihii ay la gudboonaatay tallaabtii la gudboonaatay ka qaaday. Waa mahadsan yihiin, aaday u mahadsan yihiin.
Guddoomiyaha baarlamanka Mudane Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari ayaa isaguna markaasi soo xiray mooshinkaasi oo ku dhawaaqay in codka kalsoonida la siiyey wasiirka, sidaasina shaqadiisa uu ku wadan karo. Waxaana hadaladiisii ka mid ahaa sida tan.
Intaasaan hadalkay ku soo koobo. Mahad gaara aan u celiyo dhammaan xildhibaanada intii mooshinka keentay, intii aan keennay, sida odaytinimada iyo xilkasnimada ah aad maaragta arrimaha u hagaajiseen. Haddii aad yidhaahdo maanta meeshaasay noogu dhan tahay. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi. Shirku waa xiran.
Haddaba daawadayaal, annagoo idinla wadaagi doona aragtidiina ku wajahan mooshinada iska soo daba dhacaya ee la keenayo Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya, iyadoo weliba ay jiraan warar sheegaya in laga yaabo in mooshin kale loo gudbiyey Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya oo ku wajahan wasiirka amniga qaranka Mudane Cabdikariin Xuseen Guuleed. Maxay ku salaysan yihiin mooshinadaasi? Mase la jooga wakhtigii mooshinno laga keeni lahaa dhinaca xukuumadda? Hanaanka iyo qaabka ay baarlamaanku ula xisaabtamayaan xukuumadduna ma yahay waddadii ku habboonayd? Waa dooda saldhigga u noqon karta qodobka dooda Universal TV ee barnaamijkeena Ra'yiga Dadweynaha, annagoo markaasi idiin furi doona qadadka telefoonka, intii markaa nasiib u yeeshatana ay ra'yigooda halkaasi ka dhiiban doonaan. Qadka ugu horeeya ayaan u baaqayaa markaan ee nasiibka u yeeshay telefishinka Universal inuu bal doodaasi la wadaaga maantay.
Halo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Magacaaga iyo walaal adigoo ku bilaabayo ra'yigaaga.
Magacaygu waa Cabdiraxmaan, waxaan kaala soo hadlaya waddanka Koonfur Afrika walaal.
Haye Cabdiraxmaan, kusoo dhawow. Haddii aad la socotay ee hordhaca barnaamijkeena ra'yiga ee maantay, bal aragtidaadu maxay tahay?
Walaal, aad baad umahadsantahay, waan ku dhowahay barnaamijka, si fiican oola socday. Walaal, horta aad baan ugu nahay siyaasadda Turkiga laga leeyahay ee garoonka laga shaqada bar xildhibaanada ay ka joojiyeen, aad baan ugu xumaa, ma garatay?
Maxaad yani in laga joojiyo waad raacsan tahay miya?
Maya, in shaqada laga joojiyo aniga ma rabin inay shaqada wadaan rabay, waayo sawirada iyo dhismaha iyo horumarka ay ka ilaboorka wax oo maskaxdooda galaya maahan. Marka xildhibaanada ee golaha shacbiga ee Muqdisho fadhiyo, waxaan leeyahay ma Muqdisho keliya xildhibaano u tihiin? Aaway dekadii Boosaaso iyo Kismaayo, garoonka Garowe, kuwaas malala xisaabtamayna? Mase Muqdisho oo keliya horumarkaa loo diidan yahay? Arrintan waa arrin siyaasadeysan oo nimankan kasoo horjeedo, niman oo kasoo qabatay waaye mashruuc shirkada hore laga bedelayay. Waxay rabaan in la cuuryaamiyo Muqdisho horumarka ka socda, ma garatay?
Waa gartay, laakiin baarlamaanku xaq bay u leeyihiin soomaha inay xukuumadda la xisaabtamaan, wixii ay u arkaan inay qalad yihiin ay ku laalaan?
Waa sax, waa runtaa, laakiin mid ogow, hor baarlamaanku muxuu baarlamaan u waa shacabka Soomaaliyeed. Waxay ka shaqeynayaan horumar mase dib u dhac? Waa inay ka shaqeeyaan shacabka 20-ka sano dhibanaay horumarkiisa, waa inay isku farxaan moogiya inay gadaal u dhigaan maahan.
Aad baa umahadsan tahay Cabdiraxmaan, ra'yigaaga wanaagsanna waan kaaga mahad celinaynaa. Weli waxaynu bartamaha kaga jirnaa annagoo weliba qaybtii ugu horeysay ku guda jirna doodeena barnaamijka. Qadka xiga ayaan siinayaa fursad kale. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Magacaaga walaal?
Magacayga waa Cabdiqaadir, waxaan kala soo hadlayaa Sweden. Waa ku salaamayaa adiga daadiinaya barnaamijka iyo dhammaan shaqaalaha Universal. Walaahi waa barnaamij, waana la socdaa barnaamijka.
Annagana sidoo kale aan ku salaamaynaa. Soo dhawo walaal. Haye, ra'yigaaga walaal.
Ra'yigayga wallaahi mooshinadan hadda la iska dabooda ee xukuumadda, waxaan u malaynayaa 4 bilood bay hadda jirsataa. Wallaahi looma baahna kulliba. Baarlamaanka laftigiisa waxaa loo baahan yahay in ay mataqaana ay sheeg laftirkooda ay tallaab ay ka qaadaan maamulada jira ee la xisaabtamaan. La xisaabtan karto waa wax furan oo dadka oo dhan mataqaana ay sheeg saameynaya, balse Balse maxaa mooshinka hadda dhacay iyo kan hadda soo socdaba waa waxyaabo mataqaana isheeg aana loo baahnayn inay baarlamaanka ayaga laftirkooda waxaa loo baahan inay wax fiican qabtaan. Heshiisyadii hadda lala galay, maxaa la yidhahdaa, shirkadii Turkiya aeroboortka in shaqada laga joojiyo ma wanaagsana. Anigu mana qabo in shaqada laga joojiyo.
Waa gartay.
Waxaa loo
Marka adigu waxaa taageersan tahay marka mooshinadaasi inaanay ahayn kuwo loo baahan yahay, shirkadaas iyo shirkadaha kale ee iyagu horumarka wadana inay shaqadooda sii wataan.
Aad iyo aad waktigeeda hadda maba lagu jiro xilli mooshin iyo wax la keeno maba ahanba, sababta waxaa waye wadanka hadduu soo iftiimay. Waxaad moodaan magaalada Muqdisho iyo Soomaaliya guud ahaanba in hadda dhibkii mataqaana ay sheeg inta badan ba ka baxay.
Aad baa umahadsantahay Cabdiqaadir, ra'yigaaga iyo lasoo xiriirka aad la soo xiriirtay telefishinka Universalna waad ku mahadsan tahay. Qadka xiga, asalaamu calaykum.
Halo, halo.
Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Magacaaga walaal?
Madiine Xasan.
Madiine Xasan, kusoo dhawo barnaamijka ra'yiga Universal TV.
Waa ku dhawa walaal.
Haye, haddii aad la socotay barnaamijka, gudagal ra'yigaaga iyo doodaada.
Ra'yigeyga waxaa waaye baarlamaanka oo mooshinka wado.
Ha.
Macnaha qaladay ku qalad waaye waxay wadaan.
Haye.
Haa, Xamar hadday iftiimaysaa.
Haye.
Iftiinaa usoo baxay. Ma fahan?
Waa garta, waa ku maqlaya, ku soco.
Marka odayaashan in laga qaado wiilal dhalinyaro oo baarlamaanka la keeno, odayaashan oo 20 sano oo macna baarlamaanka ahay.
Ha, baarlamaanku waxaa soo doortay maadaama doorasho cod ah aanay jirin, waxuu ku yimid qaab kalsoonida dadka ay matalaan ayay meesha ku yimideen, oo iyadu markaasi inkastoo aanay codbixin ku imaanin, waxay leeyihiin waxaanu gudanaynaa waajibaadkeenii qaran oo inaan heshiisyada aanu dib eegis ku samaysahayna waa wax sharciga noo banaynayo. Marka maxaa ku jaban baa ku leedahay haddii ayaad is leedahay aan dhehe haddii yani maaragtay ay dowladda la xisaabtamaan, wixii qaladaada ay arkaanna ay markaa ay ka hortagaan?
Fooda waaye waxaan marba madaxweyne ka keenay, waxaa wasiirka arrimaha gudaha ee wasiirka kale ka keeni rabaan. Marka wadanka fooday ku wadaan oo waxa waaye Xamar dekedeedii keliyaa loo jeedaa, dekedaha kale looma jeedo. Oo Turkiga wanaag oo noo qabtay, waxaan ku leeyahay magaalada way nuuriyeen, laami ay dhiseen. Marka Turkiga sababta loo burinayo maxay tahay? Marka wax wanaag dhanay diidan yihiin odayaashan oo macnaha mooshinka wado. Marka waxaan dhihi lahay aniga odayaasha haba laga qaado dadka oo macnaha qabiilaadka ha keenaan wiilal dhalinyaro oo sidii duqo oo magaalada oo sameeyo oo kale.
Madiina, aad baa umahadsan tahay, waanan kaaga mahad celinaynaa sidii aan kuwii adiga kaa horreeyayba ugu mahad celinay lasoo xiriirka aad la soo xiriirtay barnaamijka ra'yiga ee telefishinka. Weli bartamaha ayaynu kaga jirnaa barnaamijkeenii. Qadka telefoonka, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmat ullaahi wabarakaatu. Saalimiin, waxaa kula hadlaya Cabdishakuur.
Cabdishakuur, kusoo dhawo barnaamijka walaal, aad baan ku salaameynaa.
Saalimiin, barnaamijkan mooshinka ah aad iyo aad baan usoo dhaweyneynaa. Waa muhiim in lala xisaabtamo dhammaan madaxda dalka
Ay Cabdishakuur, horta xagee baad joogtaa walaal?
Soomaaliya.
Kusoo dhawo, waa gartay.
Marka hadda haddii la keeno xataa amniga, wasiirka amniga mooshinka laga keeno xataa damjihiid waa inuu uu helaya mar walba cod fiican uu helaa meesha baarlamaanka waxbay ka leeyihiin.
Ha, laakiin Cabdishakuur, yani qaabka aad u dhigayso waxaan jeclaan lahaa inaad yani aad dooda sida ay tahay u abaarto, inaad kooxaha ka saarto. Waxaanu ka hadlayna waxay tahay baarlamanka mooshinada ay keenayaan iyo waktiga ay keenayaan. Dad baa qaba inay qalad tahay, dad baa qaba inay sax tahay, sida adiga oo kaleeto. Marka haddii aad taageersan tahay, bal taageer oo qodobada aad yani saldhigga uga dhigayso ayaan jeclaan lahaa inaad soo xigato, adoon cidna markaasi aan bartilmaameed ka dhigan.
Sax waa Saalimiin, aad iyo aad aan usoo dhaweynana mooshinka in lala xisaabtamo dadkan madaxda ah. Calaashaan waxaan taas ku safeynaa in mar waliba qof waliba dhaqaaq sameeya ama wax qaban waayo ama decisionkiisa kasoo bixi waayo in lala xisaabtamo muhiim waayo, si uu shaqadiisa laba jibaaro uu hor usii socdo. Hadduu soco waayo in baarlamaanka codka u qaado uu meesha ku waayo kalsoonida.
Cabdishakuur, haddii aan su-aal kale ku weydiiyo, shirkadda Favori oo kale waxaa la yidhi oo le shirkad Turkiya oo aan ognahay Turkigana howlo ballaaran dalka inuu ka wado ayaa la yidhi heshiiskaasi waa la laalay. Shirkaddii taa ka horeysay ee Sky iyadana heshiiskeedii waa la diiday. Marka howluhu xaggee bay u socdaan baa dadka qaarkood isweydiin karaan, maxaase lagu diidaya shirkadahani maaragtay waddanka, maadaama uu haatan ka soo baxayo fawdo iyo jaantarogan, lana rabo in dib u dhiskii iyo hay-adihii salka loo dhigo?
Aniga waxaa meeshaas waxaa Saalimiin meesha waxaa ka dhihi lahaa Shirkadan Favori waa soo dhaweyn lahaa, calaashaan waxa waaye wadanka maadaama Turkiga wax badan uu ka geystay oo lacag joogta uu siiyo dowladda Turkiga, inuu wadada sameeyo, mashbiyada badan uu sameeyo, Turkiga inuu horumar ka geeyo waxbarashada, caafimaadka, wax badan oo Turkiga wadanka u qabta ayaa jirta. Marka arrinkaas waa lagu fududaanaysa.
Aad baa umahadsantay Cabdishakuur, waa ku salaameynaa. Qadka xiga, asalaamu calaykum. Halo, asalaamu calaykum. Barnaamijku waa dooda ra'yiga ee telefishinka Universal, waxaana saldhig u ah mooshinada iska soo daba dhacaya ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya ay maalmahan ka keenayaan xubno ka tirsan xukuumadda dowladda, xukuumadda federaalka Soomaaliya aan dhehe, iyo weliba shirkado iyagu dalka howla ka wado oo xukuumaddu ay ruqsado ay ku shaqayso ay horey u siisay. Qadka xiga ayaan siinayaa fursad. Asalaamu calaykum. Hallo.
Hello.
Waan ku maqlaa walaal, magacaaga iyo halka aad joogto.
Walaal, magacayga waa Warda from Bristol.
Haye Warda, kusoo dhow barnaamijka. Haddii aad la socotay iyo ra'yigaaga dooda dhinaca ay u dhacaysay, bal abaar.
Aad iyo aad waa mahadsan tahay. Marka hore waxaan umahad celinayaa shaqaalaha TV-ga Universal oo mar walba ka qayb qaato fikirka dadweynaha. Aad ayaa umahadsantihiin. Marka xigto, maasha Allah walaal, horta maasha Allah wadankan wuxuu kasoo gudbay marxalad adag oo dhibaato badan. Aniga waxaan dhihi lahaa waqti xadirka looma joogo in maaragta baarlamaanka ay mooshin keenaan, sababta aniga dawlad ayaan u baahanaa. Dhalinyarada Soomaaliyeed markaana meel walba ku dayacannahay. Wadankeenina hadda waxaan umaleynaya in soo iftiimayo, iftiinkaas yarkaa inay naga daboolaan ayay rabaan. Anagana diyaar uma nihin, waana ka hortegayna wax walba iftiinka wadankeena. Qofka hadduu qaldan yahay waa inaa loo caqli celiyo oo la fahansiiyo. Wuu qaldami karaa madaxweynaha, laakiin waa inay la hadlaan, ay guddi u dirsanayaan, wadahadal meel u wada fadhiistaan, ay issaxaan. Laakiin ma aaminsana inay hadda mooshin la iska keeno, ay la qaldan tahay.
Aad baa umahadsan tahay Warda, waan ku salaamayna anaguna. Qadka xiga, asalaamu calaykum raxmatullah. Hallo, asalaamu calaykum.
Salaam.
Walaal, magacaaga adoo codkaada kor u dhigaya.
Cabdifitaax Aadan Muuse waa la dhahaa.
Haye Cabdifatax, kusoo dhow barnaamijka, kuna bilow ra'yigaaga walaal.
Aada maalinta salamiin, waan kusoo dhaweynaya. Marka aniga kiya kasoo hadlaya sooma.
Xaggee joogtaa walaal?
Magaala Isliyaan joogaa, Nairobi.
Haye, Nairobi Isli.
Nairobi Isliyaan joogaa. Marka walaal, waxaan dhihi lahaa horta barnaamijkan mooshinada horta ay keenaan baarlamaanka maalin kasta horta dhib anaka niyadada nagu tahay, oo mar kasta waxaa waaye anaka wadankeena uu horumar gaaro ayaan jecelnahay, laakiin maalin kasta mooshin la dhaho waxaa dhib ku noqonaysa marka inaa niyadii aan hayn ay naga jirto, ma garan.
Waa gartay.
Marka barnaamijkaas aada u qudaya, sababto hadda maalin hore madaxweynuhu ku dheganaan, hadda maalintii mid kale inta mooshin ka yaala laleeyahay. Marka maalin kasta haddii mooshin la dhaha, marka waxay noqonaysaa meesha ganacsi ay noqonaysaa. Waxaa meesha ka baxaysa dadkii niyadii lahaayeen iyo fikradoodii wixii dhamaa meesha ka baxaysa marka.
Marka ra'yigaagu muxuu yahay marka in mooshinada la iska dhaafo?
Inaa mooshin la iska dhaafo, dhinaca loo socdo oo waxay qofkii qaldan oo wax loo sheegay, laakiin aan mooshin iyo waxay barnaamijkaas aan laga daba wareegin.
Aad baa umahadsan tahay. Qadka xiga, asalaamu calaykum raxmatullah.
Halo.
Hallo.
Ya TV-ga University miya?
Universal baa toos loo hadlaysaa walaal, kusoo dhawo barnaamijka haddii aad la socotay, adoo magacaaga ku bilaabaya.
Magacaygu walaal waxa weeyaan Warsan Cilmi Nuur.
Haye Warsan, waa kusoo dhaweyneynaa.
Anigana waa idin soo dhaweynayaa. Walaal, waxaan rabaa inaan ka hadlo barnaamijka hadda aada soo saartay. Waxaan ku leeyahay horta mooshinka ayaad ka hadlaysay bataatan ba. Anigu waxaan leeyahay baarlamaanku maba matelaan dadka Soomaaliyeed.
Maxaad ku salaynaysaa?
Waxaan ku salaynahayaa baarlamaanku hadday wadanka ayagu leeyihiin, maxay markii tilaabo hore loo qaadaba ayagu gadaal ugu qaadaan?
Laakiin tallaabooyinka hore loo qaadaya laftirkoodu inay yihiin kuwa loo qaaday ama loo maray waddadii saxda ahayd, baarlamaanku xaq bay uleeyihiin, soo ma?
Xaq waxay u leeyihiin inay wixii qardamo saxaan, ee wixiioo saxan inay ishortaagaan horta xaq uma lahan. Waxa weeyaan haddii maanta wax yar hadda aeroboorka qoladii hore oo haysatay iyo qolada hadda haysa, qolada hadda haysa ayaa horta fiican oo waxqabadkooda u muuqdaa. Tan kaleeto 20 hay-adood, 18 hay-adood oo cid xukunta aan la arag oo magaalada degan ama wadanka ka shaqaysta ayaa joogaane, waay aysan kuwaas uga hadlaynin ee halka qof ee dadkan wuxu qabanaya ama hor socda ama dadka caawinahaya ay uga hadlahayaan? Waay aysan maalin walba ayagu isku haystaan oo u kala jajaban yihiin? Xataa waxaysan dhegaysanaynin ra-iisul baarlamaankii. Waa dadkan cidna ma soo dooran baan anigu isleeyahay. Wadankana mudaa waxay ku qaataan ayagu wax interest gaara u ah, mana u danaynahayaan shacabka. Lacago badan baa soo gala, lacagahooda meelay geeyaan dadka kuma caawiyaan. Codkoodu ma wuxuu enaf ku yahay inay wax mucaaridaan un kaliya?
Waa gartay. Marka maxaad is leedahay marka xalku uu ku jiraa? Tallaabada wanaagsan ee baarlamaanka ugu baaqaysaa maxay tahay?
Tallaabada wanaagsan oon ugu baaqahayaa waxay tahay naftiisa gaba naf kala ma kalkaalo. Wadanka idinkaa iska leh, meelahaad u kala cararaysiin iyo meelahaad codadka ka qaadanaysiin iyo dad kala saboortiska iyo kala orodka joojiya. Dalka iyo dadka idinkaa leh, baarlamaan magaciisibaad ku fadhidaan, Ilaahayna ka baqa, maanta yowma alqiyaamana xasuusta, dadkana dulmiga iyo salafiisnimada ka daaya ee hore u socda. Wax idinka caqli yari ma jiraan, cilmina ma haysiin halkaas xataa meelaha laga.
Laakiin taa haddii aan kaa dhex galo, baarlamanka dad badan oo culumo ah, dad badan oo digtooro ah, dad badan oo caqlila ayaa ku jira. Marka mooshinada la keena laftirkooduna waad arkaysay oo maanta wasiirka arrimaha gudaha mooshinkii laga keenay waa la diiday oo kalsoonidii baa la siiyey. Marka baarlamanka oo dhan lama wada eedeyn karo, soo maha? Marka yacni wixii qaldan marka inaan abaarno haddii aad adigu qalad u aragto ayaa habboon, soo maha walaal?
Waa sax hadalkaas, laakiin waxaa la badda dhan hal malaybaa qurmiyo walaal. Soomaali hadal way dhamaysay. Haddii majoritygooda aan right ka aragno, annagu gebigooda waa wada ammaanaynaa oo qofka qaldan kaliya dan u geli mayno. Laakiin baarlamaan markii aad aragtid hadda gobolaysi bay meesha ku fadhiyaan, goboladooda kuwa aan weligood tagin baa jira, madaxweynahana mooshinka keenayo ku degan, ama wasiirka arrimaha gudaha ku degan, ama wasiirka arrimaha dibadda ku degan, ama wasiirka amniga qaranka ku degan. Way ay diisi ugu yihiin inay meel kala fiiciyaan dad shisheeya oon dalka iyo dadkaba lahayn oo ku tumanahayo oo dhulka ka shaqaynaya joogo, kuwaas may focuska saaraan way ay dadka hoos.
Aad baa umahadsan tahay. Waxaan filayaa wakti kugu filan inaan ku siiyey, marka si aan daawadayaasha kalena iyaga ra'yigooda aan ula wadaagno, aad baan kugu mahad celinayaa. Weli waxaynu bartamaha kaga jirnaa barnaamijkii ra'yiga ee Universal TV oo idinkaga imaanaya stuudiyaha magaalada London. Dooduna waa mooshinada iska soo daba dhacaya ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya loo soo gudbinayo hoggaankiisa, kaa oo lagula xisaabtamayo xukuumadda iyo shirkado si gaara loo leeyahay oo ajnebiya oo iyagu dalka ka howlgala, kuwaas oo ka haysta ogolaasho dhinaca dowladda. Qadka xiga ayaan markaana u baaqaya. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Haye walaal, waa kusoo dhaweynaya, magacaaga adoo ku bilaabaya.
Walaal, waa ku salaamay adiga iyo TV-ga Universal ba oo aada idiin salaamayo. Magacaygu waa Nadiifo Cali. Haddii aan ra'yigeyga ka dhiibto, horta ra'yigeyga wuxuu yahay baarlamaanku horta waa sharci dejiyihii wadanka, codka shacabka ayay meesha u fadhiyaan, annaga ayaa ay codkeena meesha ku joogaan. Marka baarlamaanka waxaa laga doonayaa iyagoo madaxa noo saaran oo sharaf leh in qofka bini-aadanka wuu qaldamaa, laakiin qaran lama dumiyo. Baarlamaanku wuxuu xaq u leeyahay, annaga ayuuna matalaa 275-ta Soomaaliyeed, Soomaaliya oo idin baa ku midaysan. Marka waxaa la doonayaa in wixii lagu qaldan yahay qofka in la toosiyo, wasiirkii qaldan, madaxdii qaldan, in meeshuu ka qaldan yahay, ilaa annagay nagu joogaan meesha in kow naloo sheego oo la yidhaha saan iyo saan bay ku qaldan yihiin. Laakiin ina ayaga intay go-aan gaaraan ay yidhaahdaan qofkan waa inuu micnihii oo iscasilo, qofkan waa inuu saan yeelo, horta ani ahaan ilama habboona. Ta kale waxa weeyaan Soomaaliya waa federaal, waxaa lagu heshiiyey in maamul goboleedyadii la wada sameeyo. Maamul goboleedyada maanta noo dhiman waa dadka gobolada dhexe kasoo jeedo, anigaba aan kamid ahay. Gobolada dhexe in maamul goboleed loo sameeyo because waa dhibanahay. Wasiirka arrimaha gudaha iyo federaalkana waxaan ka codsanaynaa in sida ugu dhaqsaha badan, meesha keliya ee maanta dhiman waa goboladii dhexe. Goboladii dhexe oo maanta nabadiiskii qaarkood lagu xoreeyey, In micnihii ay ilaa hadda maamul aan loo sameynin si aan ula qabsano maamulada kale ee jira sida Puntland, Jubba, Koonfur Galbeed, Khaatumo. Waa inaan la qabsano annaga gobolada kale ee Soomaaliyeed.
Aad baa umahadsantahay Nadiif, waa ku salaameynaa, ra'yigaaga saliimkaana waan kaaga mahad celinaynaa.
Maxaan.
Weli waxaynu bartamaha kaga jirnaa barnaamijkii Ra'yiga Universal. Qadka xiga ayaan u baaqaya. Asalaamu calaykum,
Calaykum asalaam.
kusoo dhowo walaal, adoo magacaaga ku bilaabaya barnaamijka.
Walaal, magacayga waxaa la yidhahdaa Maxamed Jaamac, waxaan kasoo hadlayaa magaalada London. Walaal, anigu waxaan ku raacsanahay mooshinka ay ka keeneen baarlamaanku wasiirada qaarkood. Waxaan isleeyahay Soomaaliya processkan baarlamaanku oo saan lagu soo doortay waa ku cusub yihiin. Marka barashadii baan xataa lafteena ku jirnaa in yacni haddii ay wax qoonsadaan nimanka xubnaha baarlamaanka ahi ay wasiirkii doonaan la xisaabtami karaan yani.
Waa gartay,
Marka
laakiin xisaabtanka waa wanaagsan tahay in la xisaabtamo. Baarlamaanka laftirkiisa ayaa xisaabiya ayay dadka qaar isweydiinayaan. Xisaabtankiisuna waxaa loo baahan yahay aragti fog inay ku salaysan tahay, waa dadka qaar sida ay qabaan, lana ballaariyo oo aan hay-ado gaara aan markaasi lagu salaynin. Qaarkoodna waxa ay aada uga caraysan yihiin shirkadaha gaarka loo leeyahay oo waxqabadkoodu muuqdo oo iyaguna heshiisyadoodii la laalay. Marka arrintaasi maxaad ka leedahay, Maxamed Jaamacow?
shirkadda yani hadda aadka u wanaagsan oo aniga lafteeda aan ku jira dadka aadka u jecel waa shirkadda Turkiga oo markaasi elborka yani shaqo aada u fiican aan ka qabatay. Horta nimanka xubnaha baarlamaanku waxyaaba aan ogeyn bay og yihiin mataqaanaa ma aragtay. Marka laakiin aan shaksi ahaan haddii aan fikradeeda ka dhiibto shirkadda iyada, inkastoo aanan weligeyba arkin, laakiin waxaan isleeyahay shaqo aada u ballaaran bay ka qabatay elborka. Turkiguna guud ahaan Soomaaliya waa saaxiibka keliya uu leeyahay aan isleeyahay mataqaanaa maaragtay, gaar ahaan magaalada Muqdisho yani shaqo aada u fiican buu ka qabtay. Dhammaan gobolada qaarkoodna yani si fiican buu ugu gurmaday Turkigu. Marka waxaan isleeyahay waa sax in shirkadaha qaarkood say ku yimaadeen iyo licenka say ku heleen iyo inuu baarlamaanku wax ka weydiiyo yani wasiirada qaarkood iyo dowladdaba, laakiin shirkadda Turkiga oo kaleeto waxaan isleeyahay inay way ku degdegeen baan isleeyahay aragtideeda.
Mar haddii aad baarlamanku inuu xisaabtamo dadka taageersan aad adigu ka mid tahay, maxaad ka leedahay xisaabtanka? Waxaa jira shirkado badan oo aan muuqan oo yani dowladduna aanay ka warhayn oo heshiisyo lala soo galay. Marka kuwa in lala xisaabtamo baarlamanku ay dabagalaan, halka kuwii muuqday waxqabadkoodu muuqday ay dabagal ku samaynayaan, taa maxaa uga jawaabaysaa baarlamanka?
Aniga yani waxaan leeyahay shirkadahaas aan muuqan, inkastoo ay qurux badnaan lahayd in yani haddii la yaqaano magacyadoodii yani TV ahaan ay qurux badnaan lahayd inaa magacooda dhowdaan, laakiin hadday jiraan yani waxaan isleeyahay xubnaha baarlamaanka shaqadooday gabeen haddaysan shirkadahaas aysan magacaabin, haddaysan la xiriirin wasiirkii ama hay-addii dowladda oo markaasi ku shaqada lahayd si ay uga dhegaystaan inay wax ka jiraan arrimahaas iyo inaysan wax ka jirin mataqaanaa, dabadeedna ay ka qaadaan yani tallaabada ku habboon mataqaanaa. Aniga waxaan isleeyahay hadda yani wasiirka arrimaha gudaha oo kaleeto maanta markii mooshinka laga keenay oo saas oo kaleeto yani nimankii xubnaha baarlamaanka mooshin ka keenay la dhegaystay oo gacan taag loogu codeeyey, cod buuxuu helay. Yani si fiican isagoo u faraxsan buuna ugu mahad celiyey dhammaan xubnaha baarlamaanka. Waxaana isleeyahay markaan yani wasiirka arrimaha gudaha oo kaleeto maadaama uu kalsooni buuxa uu ka helay xubnihii baarlamaanka, hadda yani waxaa ku jirta khudbadiisa in yani xubnihii ka keenay baarlamaanka mooshinka in uu yani si fiican wax uga qaban doono meelihii ay mataqaana ku dhaliilayeen maaragtay. Marka waxaan isleeyahay wasiiradayba u fiican tahayba, dowladdayba u fiican tahayba.
Waa gartay, waa gartay. Aad baa umahadsan tahay Maxamed Jaamac, waa ku salaameynaa, waanan kaaga mahad celinaa ra'yigaaga wanaagsan iyo lasoo xiriirka aad la soo xiriirtay telefishinka Universal. Weli bartamaha ayaynu kaga jirnaa barnaamijkii Ra'yiga Universal. Qadka xiga, asalaamu calaykum waraxmatullah. Hallo
Wabarakaatuh. Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatuh.
walaal, magacaaga kuna soo dhow barnaamijka.
Magacayga waa Cabdifataax Axmed.
Hay Cabdifataax, xagee joogtaa walaal?
Barnaamijka ku dhawaay.
Soo dhowo walaal, adoo halkaa joogtadna ku diraya.
Xagee baad ka soo hadlaysaa, Cabdifataaxow? Haye Cabdifatax, kusoo dhawo barnaamijka. Haddii aad la socotay ra'yigaaga iyo dooda, sidaba u aragtaa? Cabdifatax, waxaan kaa codsanaa inaad yani maaragtay igala socoto qadka telefoonka, TV-gana iska gaabiso. Qadka xiga waan ka xunnahay inuu ka go'ayo. Asalaamu calaykum, qadka xiga, hallow.
Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Waa Nuur Maxamed Sheekh.
Haye Nuur, soo dhawo walaal.
Waan dhibaa walaal, Aadan Saalamiin, waa ka mahad celinaya barnaamijka caawa soo bandhigtay.
Haye, sidee u aragtaa ra'yigaas markaasi mooshinada baarlamanka iyo in la xisaabtamo xukuumadda?
Wallahi barnaamijka horta in lala xisaabtamo way fiican tahay, laakiin in mid lagu darsado ayaa fiican, xildhibaanada ay ku darsadaan.
Haye.
Midkaas oo ah magaalada Muqdisho oo iftiin u baxay, oo iftiinkaas oo ah ay noo sameeyeen walaalaheen Turkiga oo noo soo gurmaday, in maanta la yihahdo haddana dib loo celsho, la yihahdo wax ma qaban kartiin, dib u laabta, aad iyo aad baa ugu xunahay.
Waa gartay. Marka taa bedelkeeda maxaa is leedahay marka way habboon tahay?
Waxay habboon tahay in la yidhaahdo waa fiicantihiin, adinka wax baa nala qabateen, hore u socdaa, waxaa rabtiin waa idinla qabanaynaa. Ragga kale aan wax qabanaynin magaalada laga racday, la yihahdo ninka hadaa wax qabanaynin bifadlikum magaalada inooga baxa, magaalada annaga iska lahan, wadanka annaga wax u qabsanayno, ciddii wax noo qabanaysa waa soo dhaweyna, cidda waxaan noo qabanayna waxaan leenahay walaalayaal, wabillahi tawfiiq, magaalada annaga iska lahan waxba u qabsanayna.
Aad baa umadsantaa Nuur, waa ku salaamayaa, waana kaaga mahad celinaya ra'yigaaga. Qadka xiga, asalaamu calaykum waraxmatullah. Hallow. Barnaamijku waa barnaamijkii ra'yiga oo idinkaga imaanaya telefishinka Universal. Dooda saldhig u ah ra'yigeena maanta iyo dooduna waxa ay tahay la xisaabtanka baarlamaanka federaalka Soomaaliya ay la xisaabtamayaan xukuumadda iyo mooshinada laga keenayo xubno ka tirsan golaha wasiirada iyo hay'ada si gaara loo leeyahay. Qadka xiga ayaan u baaqayaa markaan. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi. Salamiin, waa ku salaamay.
Waa kaa qaada walaal, adoo magacaaga ku bilaabaya, kusoo dhow barnaamijka.
Akhil kariim, magacayga waa Yuusuf Xaaji Cali, waxaanan kala soo hadlay London.
Haye Yuusuf, soo dhawow.
Walaal, waxaan aada iyo aad maaragtay ra'yigaygaan siinayaa, waxaan support garaynayaa maaragtay mooshinada la keenayo. Baarlamaankana waa xibin ka mid ah dowladda amase wadankaba uu ku dhisan yahay. Xaq bayna uleeyihiin inay keenaan wax walba oo ummadda ay tabanayso, mase iyaga ay u arkaan inuu khalad yahay. Leanna dadweynaha ma la hadli karo xukuumadda, ayaga weeyaan marinkii loo mari lahaa. Xaq bayna maaragtay ay uleeyihiin wax walba oy tabanayaan, maadaama ayna xabad u qaadanaynin inay codkooda ay ku dagaalamaan.
Waa gartay, laakiin waxaa la leeyahay maadaama wakti adag lagu jiro, xisaabtanku waa uu wanaagsan yahay, xisaabtanka qaarkiisna waxaa habboon in maaragtay waktiyo kaleeto lagu hagaajiyo. Qaarkood waxa ay ku dhaliilayaan oy leeyihiin shirkadaha sida gaarka loo leeyahay oo kale qaabka loola xisaabtamayo iyo heshiisyada dib loogu noqonayo ma aha waqti ku habboon waktigan, sida dowladda Turkiga oo kale shirkadda ka socotay oo dadku inta badan ay aaminsan yihiin Turkigu inuu furo u yahay horumarka maantay ka jira Muqdisho iyo meelo kamida Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho dib u dhiska uu ka sameeyey iyo howlaha uu ka waday. Qaarkoodna ay leeyihiin airboortka howlo wanaagsan baa laga wadaa. Marka umuurtaasi maxaad kaga jawaabaysaa?
Absolutely, maaragtay tan shirkadda Turkiga ayada shirkad ahaan waxba maaragtay annaga hadda dadweyne haddaan nahay xumaan maanan ku arkin, laakiin xildhibaanada waxun bay tabanayaan, xog hoosena way ogyihiin. Wax allaale wixii markaas ayaga ay tabanayaan inay kala xisaabtamaan dowladda oo cadeymo saxa laga siiyo, sida maaragtay qaynuunku uu yahayna ay waafajiyaan. Taasaa muhiimadda ay tahay. Haddii ku qancaan inay kala noqdaan ayay maaragtay u badan tahay, haddii ku qanci waayaanna inay maaragtay ay ka bedelaan oo shirkad lagu kalsoon yaho, wadankana horumarka uu ku socdo mid kasii badan inuu gaaro ayaan ku hanweynahay. Ma aha intaas keliya inaan maaragtay aan halaha yar un shirkad yaroo lala hadlay aan maaragtay aan cabsi badan iyo qalalaasa aan ka fikirna ma aha.
Waa gartay. Ma isleedahay marka baarlamaanka maadaama horey aan looga baran mooshinada noocan oo kale ah ayaa waxaa keenaysa dadka qaarkood inay su-aal iska weydiiyaan?
Way tahay, laakiin hadda ka horeba waxaan soo xasuustaa madaxweynaha mar lagu mudaaharaaday ayaa wuxuu yidhaahday maadaamaba muxuu dhahay maaragtay laisku mudaharaaday maanta waa guul buu dhahay. Marka maadaamaba arrinta ay maanta mooshin tahay waa guul baan kuleeyahay. Marka Hor aan u soconno. Marka insha Allahu tacaala waxba dhibaato ma ka imaanayso.
Aad baa umahadsan tahay. Waxaadna nagala socotaan barnaamijka Ra'yiga iyo Universal TV studio magaalada London. Qadka xiga, asalaamu calaykum raxmatullah. Hallo.
Calaykum asalaam waraxmatullah.
Walaal, magacaaga?
Walaal, ani Umu Cabdishakuur.
Haye, Umu Cabdishakuur, kusoo dhow barnaamijka. Hallo.
Qof kale.
Waa Universal TV baa kula hadlaya stuudiyaha, si toosa ula hadlaysaa. Marka adoo TV-ga iska gaabiyey, ra'yigaaga ku soco, walaal.
Universal miya?
Universal waayan, Aadan Saalamiin baa kula hadlaya, si toos ayaad barnaamijka ugu jirtaa. Marka ra'yigaaga ku soco.
Walaal, magacayga waxaa la yidhahdaa Axmed Cabdulqaadir, waxaan ka soo wacayaa Canada.
Haye, Axmed Cabdiqaadir, waa kusoo dhaweynaa, kusoo dhow barnaamijka Ra'yiga Universal TV.
Axmed Cabdulqaadir baa la dhahaa magacayga, Cabdulqaadir ma ahan. Waxaan joogaa Canada. Waxaan rabaa inaan ka hadlo ra'yigayga ku aadan barnaamijka dooda ku saabsan tahay.
Haye, ku soco, walaal.
Saad la socotaan, Soomaaliya waxay leedahay baarlamaan. Baarlamaankuna wuxuu ku dhisan yahay system uu ka kooban yahay dalka Soomaaliya oo dhan, meel kasta oo mataqaanaa Soomaaliya degan tahay.
Waa gartay.
Waxaana loo yegleelay inay ka hadlaan danta guud ee Soomaalidu leedahay meel walba oy joogto.
Sax.
In marka ay inta fadhiistaan ay go'aan gaaraan oo ay dhahaan shirkadana way habboon tahay ama shirkadana ma haboono, waajibaadkii loo yegleelay shalayta weeyaan, masalan.
Waa gartay.
In lagu farageliyo oo la yidhaahdo baarlamaanku waa ku khaldan yahay ama waa ku saxan yahayna ma ahan, waayo shalayto Soomaali weyn nooc walba ay tahay shalay qoor dhiibatay oo ay tiri anagu baarlamaankana naga wakiila, baarlamaankana noo mas-uula, baarlamaankaana nu tala saaranay. Haddii markii baarlamaankii uu gaaro go'aan ah in waxaan uusan waddanka dan ugu jirin, hadduu gaaro dee wixii shalay loo igmaday weeye, ee ma ahan in laga daba hadlo oo la yidhahdo baarlamaanku waa xun yahay ama waa khaldan yahay ama sida tan weeye, ma aha, ma garan.
Ma aha. Baarlamanku waa sidaad sheegtay, waxa uu matalaa shacabka Soomaaliyeed, waana golihii shacabkaasi matalayay. Xukuumadda inuu la xisaabtamana xaq buu uleeyahay, laakiin dadka qaar dhaliilaya ama yani kasoo horjeeda waxay leeyihiin wadiiqada loo maray iyo mooshinada iska soo dabadhacaya, xukuumadda kusoo dabadhacaya, shirkadaha sida gaarka loo leeyahay oo iyaguna yani la bartilmameedsaday oo horena aan loo baran ayay ku salaynayaan. Waxaa kaloo ay leeyihiin haddii xisaabtanka baarlamanku, maadaama uu yahay baarlaman federaal oo qaranka Soomaaliyeed guud ahaan matalo, xisaabtanka maxaa loogu fidin waayey guud ahaan Soomaaliya oo dhan? Maxaa si gaara loogu koobay maaragtay hay'ado gaara? Waa su-aashaas yani su-aasha dadka qaar ay ku salaynayaan. Taa maxaa uga jawaabaysaa, walaal?
Taa waxaa uga jawaabayaa warka uu cad yahay, wax isku laran ma ahan. Waad og tahay Soomaaliya 23 sano oo burbur ay soo martay. Wixii waxaa loo baahan yahay marka intaas wixii soo burburiyey maanta marka dib loo dhisayo, waxay u baahan tahay in tallaabo tallaabo loo fidiyo baarlamaanka awoodiisii iyo systemkiisii iyo amnigiisii iyo habkii uu ku shaqeyn lahaa iyo fahankii federaalka waddanka lagu fidin lahaa, xitaa time buu u baahan yahay. Maanta marka in baarlamaanka uu ku ekaado Muqdisho, tabarta Soomaaliyeed baa ah, wacyiga iyo waktiga lagu jira ah. Marka qofku waxaa loo baahan yahay marka hore magaalada uu joogo ama meesha uu markaas ammaan ku qabo ee uu baarlamaan ku yahay inuu xasiliyo. Meelihii kalete hadda la tuhmayo ee dhaliilaha ka imaanaya ee ah maxaa baarlamaanku meelaha kale ugu fidi layahay, tabarta iyo awoodda ayaa saameynteeda leh, taasaana mataqaana ugu wacan. Haddana meesha uu joogo inuu ka hadlo oo xaq buu uleeyahay. Meelaha kaleeto ee laleeyahay muu ka hadlana wuu gaari doonaa, oo ma ahan mataqaana geela geela gal oo garoor ka keen ma ahan, ma garan.
Aad baa umahadsan tahay Axmed oo jooga Canada, ra'yigaagana waan kaaga mahad celinaynaa. Weli waxaynu bartamaha kaga jirnaa barnaamijkiini ra'yiga. Qadka xiga, asalaamu calaykum waraxmatullah.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Waad isalaamay Universal TV.
Waa kaa qaadna walaal, adoo magacaaga ku bilaabaya soo dhawow.
Waa dhawahay brother, magayga Axmed baa la yidhahdaa, Norway baad kala soo hadlaya. Niyow, arrintan oo yani mooshinkan ay baarlamaanku keenayaan, horta baarlamaanku xaq buu uleeyahay inuu mooshin keeno oo waa dee golihii sharci dejinta.
Waa gartay.
Laakiin xilliyada uu keenayo anu waxaan u arkaa xilliyo badan oo khaladaa jiro oo munaasab ba ahayn in mooshin la keeno.
Haye.
Midda kale, waxaad arkaysaa baarlamaan mooshin keenay oo haddana ayagii mooshinka soo saxiixay haddana kala furfurmaya lagu leeyahay, ayagii dhexdoodii baa la kala furfuray.
Waa gartay.
Marka anu waxaan arkaa baarlamaanka laftigiisa anu shaki weyn igaga jiraa waxtarkoodii iyo waxqabadkoodii iyo sida ayba waxa yani sharciyada leh ay yani u keenayaan iyo inay yani ayu laftigoodu ay khaladaad badan leeyihiin baan u arkaa. Goluhu waa golihii loogu talagalay inuu wax xalaaleeyo Wixii yani golaha fulintu ama dawladdu ay la timaado, wixii heshiisay soo gasho, wixii imaanaya, wixii waddan ka baxaya, waa golihii horta xalaalayn lahaa.
Waa gartay.
Laakiin golahani aan waxaan u arkaa laba qaybood baan u qaybinayaa. Dee dad aqoon leh oo wanaagsan oo nadiifa oo asluub leh oo ummad Soomaaliya wax u qaban raba waa ku jiraan.
Haye.
Anna waxaan kaloo u arkaa kuwo kale oo dee dad intay qurbahan ka tageen oo intay qurbaha ku doolaqeen oo yani ku saaqideen, halkaa ayagu shilmaantooda iska dhowranayo oo maalinba wixii loo taago eeganayaan ayagu inay ku jiraanna waan u arkaa.
Laakiin dad badan oo qurbaha ka tago wanaagsanna way jiraan oo baarlamanka kaalin mugla ka haya.
Dee dhammaantood ma waxaan ku uri dad fiican oo ummad Soomaaliyeed wax u qaban lahaa, laakiin meelay wax ka qabtaan la baa jiro oo baarlamaanka ka mid a. Dad dhuuni raaca oo dhaqaale u tegina meesha way jiraan. Marka anigu waxaan leeyahay baarlamaanku dad nadiifa ummadda Soomaalida matalan beelaha ka yimaadeen oo dhibkana haystaa waa baarlamaan beel ka yimid oo qabiil ku dhisan.
Waa gartay. Marka doodaada waxaan kusoo ururinayaa marka baarlamanku waa golihii loogu talagalay inay wax la xisaabtamaan, waa sharci dejintii, shacabkii bay matalaan inkastoo aanay cod ku imaanin, laakiin mararka qaarkood qaabka ay ku keenayaan mooshinada iyo la xisaabtanka dib ha loogu laabto.
Taasaan leeyahay awlo arrinta halkay taal halkaa weeye.
Aad baa umahadsan tahay Axmed oo Norway nagala soo hadlayay, waanan kaaga mahad celinaynaa la soo xiriirkaaga. Barnaamijka oo gabagaba ayaan qadkii ugu dambeeyey markaan fursad siinaya. Asalaamu calaykum waraxmatullah. Hallo.
Alo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam. Kusoo dhow walaal, waxaa tahay qofkii ugu dambeeyey barnaamijka ra'yiga la soo xiriira.
Waa dhowahay, aniga aad baan ugu faraxsanahay Saalimiin inaan kasoo qayb galo shirkan caawa.
Magacaaga walaal?
Ha.
Magacaaga iyo halkaa joogto walaal, adoo kusoo qatimaya.
Walaal, Mahdi baa la yidhahdaa Abukar, waxaan joogaa London.
Haye Mahdi.
Walaal, mooshinkan oo barnaamijkan ay soo jeediyeen baarlamaanka waxaa loo baahnaa dad aqoonteeda iyo fekerkeeda ka hadli kara inay ahaadaan.
Haye.
Waxaan joogay 5 bilood magaalada Muqdisho. Waxaan soo arkay waxyaaba aan dhihi karo wax weyn bay noo tareen dawladda Turkiga.
Waa gartay.
Haba ahaato 5ta bilood 100 nin ayaa ka soo qaado injineero ayaa jidka dhisaysay oo Turki ah. Waxay tababar siinayeen ilaa iyo dhowr kun oo Soomaali ah oo mushaar siinayeen oo nolol siinayeen.
Waa gartay.
Waxay isku bedeleen inay tababarkii ay wadeen ay ku wareejiyaan nimankii farsamo yaqaaniinta Soomaalida la tababaray oo baabuurtii loo dhiibay, mashiinadii loo dhiibay, qalabkii loo dhiibay. Marka in dadka wax loo qabto oo dad wax la taro oo dalka wax loo qabto oo sida hadda haddaad aragtaan inaad soo tustaan bay ahayd Saalimiin wadada ee Maka ee maaragtay number 4 raanaboodkeeda waxay la mid tahay adoo jooga Trafalgar Square.
Laakiin dhismaha iyo Turkigu howlaha ay ka wadaan oo wadooyinka dib loogu dhisayo iyo kaalmada baarlamanku ma diidana, laakiin shirkadda airportka maamusha ayay leeyihiin heshiiskaasi qaabkii lagu saxiixay iyo qaladaad baa ku jira, marka dib ayaan ugu celinay xukuumadda in lasoo saxo.
Okay, waxay soo geliyeen $1.5 million saddexdii bilood oo lasoo dhaafay. Okay Salimin, saddexdii bilood oo ugu horreysay waxay budget ay keeneen 1.5 million.
Waa gartay.
Shirkadihii ka horreeyay ma sheegi jirin lacagta keeni jireen. Nimankan baarlamaanka 2,200 oo nin oo Soomaali ah oo ciidanka dawladda ayaa waardiye ka ah. Mushaarka ay qaataan waxaa laga helaa airportka laga siiya, dekedaa laga siiya. Marka sidee u dhici kartaa in la yidhaahdo qof wax qabanaya ha laga bixiyo meesha, ee qof aan waxba taraynin dadka wax loogu dhiibo? Sidee u dhici kartaa macnaha fikradda? Waayo amnigii bay hadda ka hadlayeen ilaahay waxba ma qabtaan, 2,200 ba iyaga waardiye ka ah.
Waa gartay, aad baa umahadsan tahay, waanan kaaga mahad celinaynaa ra'yigaasi. Waxa uu kaasi ahaa qofkii ugu dambeeyey ee isagu ra'yigiisa ka dhiibanayay barnaamijka telefishinka Universal oo dooda barnaamijka saldhigga u ahna ay ahayd mooshinada iska soo daba dhacayay ee la keenayay Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya ee lagula xisaabtamayay xubno ka tirsan golaha wasiirada iyo sidoo kale shirkado si gaara loo leeyahay oo ay ka mid tahay shirkadda Favori oo ah shirkad Turkiga laga leeyahay oo maamusha garoonka diyaaradaha Aadan Cadde International Airport. Barnaamijka waxaa igala qayb qaatay Cabdiqani Ba oo isagu dhinaca farsamada daadihinayay, Cabdirashiid Rashka, Cabdixakiin Alfiqi oo farsamada iyagu si talantaaliya markaasi ugu dadaalayay. Sidoo kale waxaa barnaamijka gacan ka geystay madaxa barnaamijyada Cagta Xaaji. Waxaan sidoo kale u mahad celinayaa madaxa farsamada Cabdulla Mudir. Intii barnaamijka la soo xiriirtay ee fursadda u heshay iyo inta aan la soo xiriirin ee iyagu markaasi ay u suurtageli waysayna dhammaantood waanu u mahad celinaynaa. Anigoo ah Aadan Maxamed Cabdi Aadan Saalimiin ayaa idiin daadiinaya barnaamijka ra'yiga. Tan iyo kulanti kale oo barnaamijka ra'yiga waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakatu.